Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idin sidaa scholarship kale iyo wadanka Indonesia. Scholarshipkan waxaa lagu magacaabaa UNS Scholarship, waxaana bixinayo jaamacad wadanka Indonesia ku taalo oo lagu magacaabo UNS aa lasoo gaabiya ama waxaa la dhahaa Universitas Sebelas Maret. Okay, magaciisa saxda waa Sebelas Maret University, waa jaamacaddii waaye oo luqadooda bahasa ah Universitas lagu dhahaa. Scholarshipkan marka wuxuu isugu jiraa bachelor, master iyo PhD. Okay, doctoral degree waa PhD waaye. Marka qofkii high school dhameeyey ama school hadda ka qalin jebiyey wuu xariisan karaa, bachelor ahaan wuu xariisanaa. Qofkii oo bachelor haystana ama jaamacad dhameeyey, master wuu xariisanaa. Qofka master haystana PhD wuu xariisan karaa. Marka scholarshipka oo jaamacaddan bixinaysa laba nooc waaye, sidaad inta ka arkayso. Mid waa full, midna waxa waaye partial waaye. Midka fullka ah ama deeqda waxbarashada oo dhammaystiran, qofku wuxuu heli doonaa kow tuition fee waiver, oo ah qofka wax lacag ah ma bixin doono. Okay, waxbarashadiisa lacag la'aan waaye, 100% free waaye. Sidoo kale qofku wuxuu heli doonaa monthly living allowance, oo ah lacag jeebgasha qofka bishii la siinayo. Lacagta ma badna. Marka haddii bachelor tahay, waxa waaye 1,500,000 oo Indonesian rupiah ah. Haddii hadda Google-ka isla gelino intay u dhiganto, waa isla arkaynaa. Hadda waqti xadarkan sarafka wuxuu maraa, waxay noqonaysaa $91 iyo $92 oo adeeg qofka bachelorka. Qofka master xareysanayana waxaa la siin doonaa 1,750,000 oo Indonesian rupiah ah. Ayadana haddii aa u bedelna dollarka, waxaa umaleynaa waxay noqonaysaa $107 iyo 25 senti. Marka aad ay isaga dhow yihiin. Marka lacagta la siinaya qofka bishii waa intaas, lacag aad u yar waaye, laakiin wuxuu isku dabari doonaa bis guriga markaas meesha uu ku degan yahay iyo cuntadiisa, sidaan rajeynaya. Xitaa waxaa laga yaabaa jaamacadda inay qolol leedahay oo qofka uu seexanayo, uusan wax lacag ah ku bixinayn, oo lacagtan keliya ay tahay cuntada. Okay, inkastoo aan hubin, laakiin saastaa laga yaabaa. Sidoo kale qofka wuxuu heli doonaa free Indonesian language course, oo ah luqadda Indonesia waxaa ku baranaysa si free ah. Okay, 6 bilood ama hal sano inay noqonaysa laga yaaba, laakiin 6 bilood inay tahay maleynayaa. Scholarshipkan gadaal ka arki doonaa. Sidoo kale qofku wuxuu heli doonaa caymis caafimaadkii oo ayadana free ah, health insurancegiisa 100% ayadana scholarshipka dabooleyso. Haddii qofka partial uu ku guuleysto oo uu heli waayo fullka, asna wuxuu heli doonaa kow tuition fee ma bixin doono, lacag ma bixinayo oo tuition fee free waaye. Sidoo kale luqadina wuu heli doonaa oo free uu ku baran doono. Sidoo kale health insurance wuu heli doonaa, asna free waaye. Laakiin markaas qofka wuxuu iska bixin doonaa monthly wixii meesha uu ku noolaan lahaa. Okay, dad kale intay helayaan adi ma heli doontid. Marka scholarshipkan dhammaan study programmeska oo jaamacadda ay bixiso waa uu ku xariisan karaa qofka. Okay, jaamacaddan programs badan ay bixin kartaa, full waaye, gadaalaas la arki doonaa. Marka program walba waa ku xariisan kartaa, xitaa medicine haddaa rabto waa xariisan kartaa. Inta hadda laakiin waxaa ku qoran dadka medicine iyo surgery xariisanayo ama medical science xariisanayo, waxa waaye limited waaye boosaskooda. Okay, wax yaraa ka banaan, dad yaraa la siin doonaa, laakiin way ku jirtaa oo scholarshipka qofka wuu heli karaa. Marka maxaa oo shuruud laga rabaa qofka ama eligible muxuu ku noqon karaa? Kow, qofka wuxuu eligible ku noqon karaa, number one, waa inuu qofka Indonesia uusan u dhalan, oo ah qofka inuu kasoo jeedo wadan aan Indonesia ahayn. Okay, wadan aan Indonesia ahayn inuu u dhasho qofka, sida Soomaaliya oo kale eligible ay u tahay. Number laba waxa waaye qofka inuu 24 sano ka yar yahay. Laakiin yaabaa qofka bachelor xariisanayo oo markaas iskuulka dhameeyey waa inuu 24 sano ka yar yahay. Masterka kuma jiro. Okay, masterka tiisa gooni waaye. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuusan qaxootinimo ahayn. Okay, ama qof oo dembi soo galay inuusan ahayn, inaadan kaar qaxooti haysan ama meel qaxootinimo qof u joogin inaadan ahayn, sidoo kalena dembi aadan soo gelin. Sidoo kale waxaa laga rabaa English language proficiency, inta TOEFL aa ku qoran hadda ama wixii la mid ah, laakiin medium of instruction warqadii ahayd way aqbalayaan, oo ahayd warqadii caddeynaysay inaa English wax ku baratay oo jaamacadda laga soo qaadan jiray. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuu interest fiican u leeyahay inuu jaamacaddan wax ka barto. Okay, inuu yahay qof daneynayo inuu jaamacaddan wax ka barto, qofka inuu tusiyo macnaha. Okay, inuu tusiyo inuu jaamacaddan xiise xoogan uu u hayo ama xiise gaar u hayo. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuu interview soo xaadiro. Okay, sida hore u sheegay, interview la'aan badanaa scholarship laguma guuleysto. Qof walba scholarship xareysto, 95% qofka wuxuu mari doonaa interview. Marka waxaa laga rabaa interview inaad soo xaadirto.
Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka xoogaa financial support inuu haysto. Sida hadda aragnaba, lacagta waxaan raanay $100 camal ay ahayd. Waxaa laga yaabaa magaal ku joogaya camal inay noqoto ama ijaarka guriga inuu kaa noqdo. Okay, marka xoogaa yar support inaa haysato qasab waa qofka. Sidoo kale xitaa waxaa laga yaabaa inay ula jeedaan financial support inuu haysto qofka partial ka xariisanaya. Okay, maadaama eligibility criteria hadda aan la kala saarin partial iyo master, waxaa laga yaabaa dadkii partialka in loogu talagalay financial support inuu haysto. Marka ma sheegi karno hadda, laakiin kusii talagal. Marka ardayda hore meesha u aaday badanaa waxay sheegeen lacagtaas inay tahay lacag qofka ku filan joogitaankiisa, uusan u baahnaan doonin in Soomaali waxba uu soo diro. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka in required documentskiisa ay u dhammaystiran yihiin. Okay, wixii laga rabay documentiska dhammaan inuu haysto, aysan waxba ka maqneen. Marka dokumentiyada la iska rabo maxaa waaye marka oo required ah? Dokumentiyada la iska rabo waxaa waaye: kow, qofka inuu haysto sawir goordhow laga qaaday, sawirkaasna uusan ka badnayn 300 KB. Okay, hadduu KB 300 ka bato, sida loo yareynaya hadda kor har u sheegay, Google-ka toos u aadaysa, waxaa ku qoraysaa compress JPG. Okay, compress JPG aa leedahay ama image aad dhihi kartaa, compress image isku mid waa. Yaa ku qorto, saa ugu qorto, kadib JPG ama JPEG same waaye. Then waa kana website ugu horeeya ku dhufan kartaa, intaas soo gelinaysaa sawirkaaga. Okay, ama maahan xitaa kana ku dhufan kartaa, all same waaye, dhammaantood sawirada ay ku yareyna waa taabanay, sawirkaas soo gelinaysaa bis, intaas le waaye. Marka 300 KB uu badnaa inuu noqdo waaye ama inuu ka yaraado. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa baasboor inuu haysto, baasboorkiisana ugu yaraan 18 bilood ay ka dhiman tahay. Okay, baasboor dhicitaankiisa uu ka dhiman yahay ugu yaraan 18 bilood ama hal sano iyo bar waa inaa haysataa. Okay, qofka baasboorkaas haysan ma xariisan karo, sawirkaas qofka haysan ma xariisan karo. Waxaana hadda aad sheegayo qofka haddiisan haysan ma xariisan karo. Mise dhammaan waa laga rabaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa graduation certificate iyo transcript oo English ama Indonesian ahaan u qoran. Macnaheedu waxa waaye shahaadadii qalin jebinta ama iyo transcriptigeeda waa inuu haystaa qofka. Haddaa bachelor xariisanaysid, haddaa master xariisanayso, labadaba waa inaa haysato. Haddii oo bachelor xariisanayso, qof iskuul dhameey tahay, shahaadada waxaa malinaa hal meel ay ku wada qoran tahay transcriptiga iyo shahaadada. So marka ma u baahnid laba document inaad ka dhigto, isla iyada le mar labaad gelinaysaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka warqad caafimaad inuu haysto. Warqad caafimaadka sample iyaga soo dhigay, waa isla arki doonaa. Marka warqad caafimaadaas qofka inuu haysto muhiim waaye. Marka xariisan warqad caafimaad inaad keento waa. Sidee ku heli karaa? Isbitaalada tag, sample-ka tusi, kadibna waxaa dhahaa warqad caafimaad oo sidaan oo kale u baahanahay. Then iyagaa ku sameynaya bent. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka CV inuu haysto. CV-gana waxa waaye template iyaga ay leeyihiin. Isna gadaal ka arki doonaa, template-kaasaa bigsanaysaa, kaasaa buuxinaysaa. Okay, template-kan sidoo kale waxaa soo dhigi doonaa Telegramka. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka financial statement oo template UNS ay leedahay, ayadana inaad buuxiso waa soo dhamaystirto. Ayadana gadaal ka arki doonaa. Financial statementkaas iyadana waad saxiixi doontaa, waa buuxin doontaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka personal statement oo ah warqadii lagu qoray motivationka adiga scholarshipkan ama programka xariisinaysa oo dalban lahayd. Ayadana UNS template ay leedahay, jaamacadda mid gaar ay leedahay, midkaasaa soo dejin doontaa, kaasaa buuxinaysa. Okay, template-kaasna hadhow gadaal ka arki doonaa. Sidoo kale waa inaa haystaa English language proficiency certificate. Tanna waxaa ku filan warqadii MOI ahayd ama medium of instruction. Ayadan iskuulkaaga ama jaamacaddaada kasoo qaadan kartaa, wax dhib ma lahan. Indonesian language certificate kan waa preferred oo keliya. Okay, qofkii haysto wuu soo gelinaa, wuu yaqaana. Qofkaanan aqoonin oo haysanna wax dhib ma lahan, keliya waa preferred waaye, compulsory maahan. Okay, compulsory maahan. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa two recommendation letters inuu haysto, laba warqad oo recommendation letter ah. Waxaa laga rabaa keliya dadka master iyo PhD xariisanayo. Marka dadka bachelorka xariisanayo in recommendation letter laga rabina laga yaabaa, sidoo kalena in hal xaba laga rabaa laga yaabaa. Okay, laakiin gadaal ka arki doonaa. Sidoo kale qofka PhD xariisanayo waxaa laga rabaa research proposal inuu haysto. Marka templates waa kana, inta laga heli doonaa, intaa ku dhufanayna, waa usoo laabanayna. Marka hore scholarship duration ka fiirinayna. Scholarship durationka bachelor haddaa tahay 8 semester waaye, master haddaa tahayna 4 semester waaye. 8 semester macnaheedu 4 sano waaye, kana waa 2 sano. Okay, haddii PhD tahayna 6 sano waaye, no, 3 sano ama 6 semester. Qofka marka oo xariisanayo GPA requirement laga rabaa inuu joogteeyo. Okay, GPA-gan haddii ka hoos marto micnaheedu waxba scholarship waa lagala noqonaa. Kow, haddii social science aad baranaysid, GPA-gaagu waa inuu 3.0 usan ka hoos marin. Haddaa ka hoos marto, scholarshipka si automatically ah waa laga laabanaa. Okay, qof lacagtiisa jeebkiisa kala baxa noqon doontaa. Haddii engineering iyo natural science aa baranaysana, GPA waa inuu 2.75 ahaadaa inta ugu yar. Okay, haddaa ka hoos marto asigana waxa waaye waa laga laabanaa scholarshipka. Marka qofka ku guuleystay scholarshipkan maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow in oo Indonesian lawga iyo jaamacadda sharciga u degan inuu ilaaliyo, okay, ama inuu ahaado mid ku dhaqmo sharciyadaas, nin ilaaliyo inuu noqdo. Sidoo kale waxaa laga rabaa kow all academic activitieska oo jaamacadda ka dhacayo inaad ka qayb gasho ama ka qayb qaadato, okay, ama inaad xaadirto. Sidoo kale waxaa laga rabaa GPA-gii laga rabay inaad joogteyso oo haddaa ka hadlin like social science barana waa inay 3 ahaadaa, qofka engineering iyo natural science baranan waa inuu 2.75 ahaadaa. Sidoo kale xilliga scholarshipka lagu siiyey waa inaad ku qalin jebisaa. Hadda waxaa dhahnay bachelorka 8 semester aa loogu talagalay, sooma, ama 4 sano. Marka afartaas sano waa inaad ku qalin jebisaa oo maado kugu soo laabatay waxaas aysan jirin. Haddii ay dhacdo, micnaheeda scholarshipka laga laabanaa. Afartaas sano hadda ku dhamaato oo adiga bachelorkaaga maado kugu soo laabato, hadhow maadadaas markaa gudaysid lacagtaada la bixi doontaa. Sidoo kale maxaa laga rabaa? Scholarship agreementiga oo hadhow qofka markuu ku guuleysto loo sameyn doono waa inuu raacaa qofka. Okay, termska meesha lagu qoray waa inuu noqdaa mid u hoggaansamo hadhow haddii uu ku guuleysto. Sidoo kale inta waxaa ku qoran qofka haddii lacala violation uu sameeyo, yani dhib hadduu sameeyo, sharciyada uu qaadan waayo, scholarshipka waa laga naqaa qofka, waa laga celinaa. Okay, sidoo kale haddii under performance uu noqdona qofka waa laga celinaa. Oo macnaheedu maxaa waaye? GPA-gii qofka intii laga rabay ama dadaalka intii laga rabay hadduu sameyn waayo, scholarship waa laga laabanaa. Okay, sidoo kale dadka oo scholarshipka iska diida, iyagoo markaas scholarshipka uu u socday, qofkii scholarshipka uu aqbalay marka hore wuu baxay, wuxuu aaday jaamacadda, kadibna scholarshipkii oo wuxuu dhahay ma rabi asoo iyadoo u socoto. Okay, hal bil camal ama 2 bil oo qaatay, then wuxuu dhahay ma rabi bis waaye. Hadhow qofkii saas sameeyo lacagtii hore loo siiyey wuu gudi doonaa, dib u bixi doonaa. Okay, marka haddaadan rabin inaa baxdo, marka horeba iska diid, ha saxiixin, qof kale ha lagu wareejiyo iska dheh. Haddaa baxda meeshaas tagto oo lacag lagugu bixiyo, lacagta lagugu bixiyo waa laga rabaa. Okay, marka sidee qofka u xareysan karaa? Wuxuu xareysan karaa kow waxaa laga rabaa UNS offer letterkana soo degsanaysaa, kadib programmeska meeshaa fiirinaysaa. Okay, courseskaas ayadana waa isla arki doonaa. Kadib waxaa la xiriireysaa Indonesian Embassy-ga oo wadankeena ku taalo. Hadda anaga wadankeena kuma taalo, laakiin midda Kenya lala xiriiraa. Waxaa ka dalbanaysaa recommendation letter. Okay, adoo intaan waraaqad u diri doono, ayadana si loo dalbanaa isla arki doonaa. Kadib waxaa sameynaya marka jaamacadda portalkeeda iska diiwaan gelinaysaa adoo wixii dhan buuxin doona. Kadib selection stage la aadi doonaa oo ah marka hore dadka oo scholarshipka fiirin doona, kadib interview la qaadi doonaa, kadib imtixaana la qaadi doonaa oo computer ama by online ahaan lagu gali doono. Kadib haddana interview kale aa gali doontaa oo dambe. Marka laba interview waaye, mid hore, kadib imtixaana ku xig, kadib interview dambe. Then admission notification oo ah dadkii ku guuleystay marka warqad aqbalidna waa loo diri doonaa, email ahaan loogu sheegi doonaa. Kadib marka confirmation iyo positionka ku xig oo ah qofka inuu marka hore xaqiijiyo oo ogolaado, confirm dhaho inuu jaamacadaas wax ka barto. Kadib marka qofka jaamacadda u xareyn doonto fiisihii uu meesha ku tagi lahaa, kadibna Indonesia tagaa, waxbarashadiisa sidaas ku bilaaban doontaa. Marka dateska oo qofka oo mari doono ama scholarshipkan uu furan yahay waxa waaye registration stage uu leeyahay waa ko. Registration wuxuu bilowday 1da July, wuxuuna ku egyahay 30ka September. Kala xulashada dadka waxa waaye 1da ilaa 8 October. Okay, waa hal isbuuc oo keliya. Initial interviewgan waxaa la qaadi doonaa 14ka ilaa 16ka, waa 2 maalin gudaheeda. Then imtixaana la qaadi doonaa, computer based test, asna waa 24ka October. Kadib interviewgii dambaa ku xig, waana 30ka ilaa 31da oo 2 maalin ah. Kadib dadkii ku guuleystay marka waxaa loo sheegi doonaa 17ka November. Isla December 2025 qofka waxaa la xareyn doonaa study permit loo xareyn doonaa qofka. Then student isla December gudaheeda student visa qofka xareysan doonaa. Isla January 2026na qofka wuxuu aadi doonaa jaamacadda UNS oo waxbarashadiisa u bilaabanayso. Kadib wuxuu February markay tahay 2026na qofka wuxuu saxiixi doonaa heshiiskii oo scholarship. Okay, kadib February ilaa July qofka wuxuu qaadan doonaa luqadii oo Indonesia, waa 6 bilood. Okay, February ilaa July.
Waa 6 bilood, wuxuu qaadan doonaa luqadii. Kadib online registration qofka sameyn doonaa oo July dhexdeeda ah oo kuliyaddu toos isaga diiwaan gelinaa. Kadibna Agosto 2026 waxbarashadiisa oo kuliyadda uu doortay aad toos ugu bilaaban doonta. Qofkii marka su'aalo qabo, emailkan oo jaamacadda uu diri doonaa. Haddii aad xariisanaysid, intaa ku dhufan doontaa oo apply ku qoran tahay. Okay, marka hore waxaa ulaabanayna template-kii haddii aan dhahnay, gadaal ka fiirin doonaa. Waxaa kale gadaal isla arkina. Marka intaa ku dhufanayna marka hore template iska saa u aragno. Marka sawirka oo la iska rabo waa inuu noocan noqdaa. Sawirka waa inuu noocan camal noqdaa. Okay, sample-kii soo gelina waa kana, waa inuu saa noqdo. Backgroundka mar cadaan marna buluug. Muhiimadda waxa waaye sawirkaaga inuu sidaas noqdo ama sawir teesara inuu ahaado. Passport cover aa iska rabaa. Coverka passportka waa inuu sidaan ahaada. Okay, pageka hadhow Soomaali ku qoran buu noqon doonaa. Marka coverkiisa isna sidaan oo kale. Passport identity page waa pagekii passportka oo xogtaada ku qorneed, asna sidaa inaa usoo geliso waaye. Graduation certificate, shahaadadii waaye, tan iska dhaaf. Transcription waa tii aan ogaa. Personal statementiga oo qofka inuu ruleska Indonesia ku dhaqmi doona, ayadana waa iska rabaa in la seexi doonaa umaleyna. Warqadda waatana, waxaa ku qoran marka hore inaad capital letter ku buuxiso. Okay, far waaweyn aad ku qoraysaa markaad buuxinaysid. Inta waxaa ku qoraysaa magacaaga. Hadda sida caadiga ah in wax lagu qori karo ilama ahan, wax laguma qori karo maadaama PDF uu yahay. Okay, marka waxaa sameynaysaa soo koobiyeyso, caadi soo koobiyeyso, waraaqada caadi usoo baxso, gacantaada ku buuxi. Okay, gacantaada ku buuxi, gacantaada ku qor, far waaweynna ku qor. Inta magacaaga oo dhammaystiran aad qoraysaa, saddexda magac. Intana male iyo female aa kala dooranaysaa. Inta magaalka adiga aa ku dhalataa horumarin doontaa, kadibna faasila leedahay. Okay, ama comma. Kadibna waxaa qoraysaa taariikhda aad dhalatay. Okay, inta nationality oo Soomaaliya qori doontaa. Inta passport numberka aa ku qoraysaa. Intana married iyo single haddii aad tahay. Okay, married aad tahay iyo unmarried, single maaha. Intana xaafadaada le ku qor bis magaceeda. Inta marka, okay, inta ma ku qoraysid ya kan ciwaan oo kale uu taagan yahay. Marka inta ku qori doontaa wadada magaceeda iyo number. Anaga hadda malin waxaas oo dhan, laakiin wadada magaceeda ugu qor bis, maadaama guri number iyo waxaas aanan lahayn. Xaafadda ama magaalka ee degmada aad degan tahay inta ku qor. Intana magaalada magaceeda, intana gobolka ay ku taalo, intana 00 la iska dheh ama none iska dheh. Major departmentiga adiga apply gareynaysid, adiga kulliyadda aad dooratay inta ku qori doontaa. Intana waxaa ku qoraysaa waqtiga oo uu qaadan doono. Okay, waqtiga uu qaadan doono scholarshipkaaga. Marka inta waxaa ku qoran inaad maalinta hormariso, bisha iyo sanadka aa kala sheegto. Ma aqaan exactly inta waxay ula jeedaan, laakiin maadaama uu 1da Agosto 2026 uu bilaabanayo, waxaa dhahdaa 1da Agosto 2026. Haddii bachelor tahay 4 sano waa 2030-ka waay, sooma? Waxaa leedahay 1da Agosto 2026 uu bilaabanaa, then wuxuu dhamaanaa 31-ka July 2030. Okay, sidaas camal just qiyaas sameyso, maadaama duration laga rabo. Marka waa inaa labada waqti aa sheegtaa, waqtigu bilaabanaa iyo waqtigu egyahay. Intan WhatsApp numberka ku qori doontaa adoo +252 ka bilaabaya. Okay, ha iloobi maadaama with country code inta lagu dhahay +252 61, kadib numberka. Intan emailka ku qori doontaa. Then inta waa kana. Marka shuruudahana iska akhrin doontaa. Kadibna inta marka waxaa qoraysaa magaalka. Faasilada waa ku leedahay, soo ma jeeda, ama commada. Inta waxaa qoraysaa magaalka adiga aad joogto. Intana waqtiga waraaqadaas aad saxiixaysid. Okay, then inta saxiixa saari doontaa meeshaan oo sign here ku qorantahay, saxiixa ku qor, inta iska saar. Meeshaan waxaa ku qori doontaa magacaaga. Marka wax walba oo meeshan lagu qorayo, xasuusno, capital ahaan aa ku qoraysaa ama far waaweyn. Okay, tan waa financial statement waaye. Ayadana waxaa sameeydaa ku dhufo, soo degsa. Usoo degsanaysid marka hadda sida hadda aniga uu dhufanayo kale, laba mar jugjug siinaysa haddaa computer isticmaasho, haddaa mobile isticmaashana sidoo kale. Ayadana waa kana sidoo kale. Marka inta by capital ahaan ku qoraysaa ayadana. Okay, capital ahaan ku buuxinay. Inta magacaaga ku qoraysaa, complete name waa kana, magacaaga ku qoraysaa. Intana sigiska. Then waxaan intii hore ba isleedahay mujeedo isku mid le waaye bes. Financial statement inaa helaysid bes ku caddeyn doontaa. Intana maxaa la magaalka adiga aad joogto iyo taariikhda qoraysaa. Intana saxiixa saari doontaa. Intana magacaaga oo capital, waa sidii oo keliya, waxba saas iyo miska maku kala doona. Okay, tan waa warqadda caafimaadka examplekeeda. Okay, samplekan soo degsi, hadhow markaa isbitaalka haysid samplekan tusi. Okay, hadda iyaga luqadooda ku qoran, laakiin waxyaabaha oo caafimaad ahaan u qoran waa kan ku qoran yihiin. Haddii intoo kale waxaa ku qoran qofka inuu yahay qof healthy ah ama qof aan caafimaad qabin inay ku qoran tahay warqadda ko. Sidoo kale heightkiisa Iyo weightkaaga inuu ku qornaado la rabaa, centimeter kg intuu yahay. Then blood pressureka qofka markaad laga cabiro, heart ratekiisa, blood typekiisa. Marka waa kaa. Okay, sample 20. Hadhow midda isbitaalka uu bixin doono inay ka duwan tahay laga yaabaa isbitaalka adiga aad tagi doontid. Kadib waxaa ku xig CV-ga. Ayadana CV-ga waa tana. Marka Word waaye. Okay, waa degsan kartaa. Marka CV-ga waxaa sameynaya meeshan file ku qoran tahay tag, kadib download deh. Okay, Microsoft Word ahaan igu deji. Okay, waa kana hadda ii soo degay, soo ma jeed? Waa ku dhufanaa Wordka, waa kana, waa ii shaqeynaa, soo ma jeed? Marka meeshaan magacaaga dhammaystiran qori doontaa. Intana male iyo female. Okay, haddaa male tahay femalekaas iska tiraysaa bis. Ujeedadu caadi u qori kartaa, wax weyn maahan. Intana sidii haddaa oo leeyahay bis, placeka hormarinaysaa, meesha ku dhalatay, then sida baasaboorka ugu qoran ha ku ahaato. Inta waa nationality, Soomaaliya qoraysaa. Inta passport numberkii, intana married iyo unmarried. Okay, haddii unmarried tahay marriedka iska tiraysaa bis, unmarried waa ku diyaarsan tahay. Intana waa addresski waayo, inta ku qori doontaa. Marka sidii haddaa u buuxisay waxba ha kala duwanaysiin. Okay, isku mid leeyahay telephone, WhatsApp, waxaa dhan haddii aad la aragnay. Social mediana marka haddii LinkedIn ama Facebook camal la share gareynaysid, waa adiga intaa ku qoraysaa, linkigiisa intuu dhigaysaa. Okay, linkigaa soo koobiyeynay, magaca meesha kugu qoran maha, linki soo koobiyey, inta soo dhig. Marka CV markaa buuxinaysid, inta educational background laga rabaa. Okay, qaabka iyaga u qoran waa inaa u qortaa. Inta waxaa qoraysaa sanadka. Okay, tusaalahan 2024 oo kale dhameeyey jaamacadda. Okay, kan waa iskuulka, waa maleyna hadda waa ilaawi, sorry. Marka iskuul maadaama ay tahay, waxaa dhahaa 2019kii oo kale dhameeyey iskuulka. Okay, iskuulka anigaa dhameeyey magaciisa inta ku qoraa. Marka primary school x, iskuulka magaciisa. Okay, Hirsa hadda tusaalahan ugu qoraa. Then inta waxaa qori doontaa waxyaaba adi markaas iskuulka intaa dhiganaysay aad samaysay. Okay, waxa adiga kuu khaas ah, haddii mar lagu guddoonsiiyey ama top 10 oo iskuulka ugu fiican aa ka mid ahayd, ama classkaaga dadka ugu fiican camal hadaa ka mid ahayd, ama waxyaabo oo gaar adiga iskuulka u qabata haddii ay jiraan, ama barnaamijyo adi iskuulka aa kusoo kordhisay, adi markaas wixii achievement iskuulka aa ka heshay aa inta ku qori doontaa. Okay, meeshaan qoraalkan waa iska tiraysaa, waxaa heshay aa meeshaan qori doontaa. Kow, labo, saddex, wixii ku noqdaan. Okay, inta saasa ugu qoraysaa. Then kan waa secondary school. Okay, kaas primary u ahaa haddii America waa ka xumahay. Marka kan waa secondary. Marka primary, secondary waa kala saareen. Secondarygana waxaa leedahay isla iskuulkii loo ahaan doonaa. Sanadka waa sheegaysaa laba kun iyo waxaa dhahdaa 19 iska dheh. So xagga wuu isbedeli doonaa. Marka primary schoolka wuxuu noqon doonaa 2015 iska dheh. Okay, kaas waa primary schoolki waaye. Then intana secondary schoolka waaye. Iskuulka magaciisa marka meeshaan ku qoraysaa. Hirsile iska soo celi, wax dhib ma lahan. Then speciality-ga inta ku qori doontaa, iskuulkaaga magaciisa soo celiya ka wadaya. Ani Hirsaa soo celi, adalo iskuulkaaga magaciisa soo qori doontaa. Intana wixii activity gaar ah markaas aad sameysaa ku qori doontaa. Okay, sidii camal kow, labo, saddex, wixii markaas adiga aa haysato. Okay, mid mid aa u qoraysaa. Then inta waxaa kuu qoran etc, micnaheedu waxa waaye formkaas ama qaabkaas raac. Marka haddii jaamacad aad dhamaysay oo bachelor haysato kale oo 2024 oo kale qalin jebisay, intaa ku qoraysaa 2024 aa leedahay, kadib dash aa leedahay, kadib jaamacadda ka qalin jebisay magaceeda. Okay, jaamacadda magaceeda ku qoraysaa, kadibna waxaa leedahay enter. And then inta marka waxaa ku qori doontaa special activity adiga aa qabatay, sida siyaday oo kale, kow, labo, saddex. Okay, activities haddii ay jiraan oo jaamacadda intaa dhiganaysa adiga aa qabatay oo gaar ku ah oo markaas aa ku faan lahayd, intaa ku qori doontaa. Then shaqadaa ku xig. Marka working experience, haddii shaqa aa qabatay waa ku qoraysaa, haddii aadan lahaynna intaan dhan ha buuxin ba, iska dhaaf. Okay, marka inta wuxuu noqon doonaa sanadka shaqada aa qabatay, kambaniga magaciisa sidii hadaaya waaye, iyo wixii markaas kambanigaas adiga contribution u sameyd ama shaqadaada waxay ahayd, roleska waxyaaba ka mid ah inta ku qori doontaa. Okay, taas shaqada koowaad waaye. Shaqa labaad haddii ay jirto sidoo kale, sanadka, kambaniga magaciisa, wixii aa qabatay. Haddii mid saddexaad jirto, sidii u wadaysaa formatka. Okay, intana waxaa ku qori doontaa marka motivationka adiga jaamacaddaas aa ku dooranaysid. Okay, motivation letterkii waaye intaa ku qori doontaa. Hadday template oo anaga noo gaara lagu qori doonaa ku qornaa sooma. Marka templatekii waa kana, intaa ku qoraysaa. Wax lagaa raban waa laba paragraph oo keliya. Okay, meeshaan arkaysana oo maleyna laba paragraph.
Kama badin kartid, wax badan ma rabaan dadkan. So one to two paragraph bisay kaa rabaan, ha ka badinin. Okay, motivationka mar walbana waa idin dhahaa, haddaa ChatGPT isticmaalayso ma xuma, isticmaal, laakiin ChatGPT fikrado kasoo baxso toos, isaga yuusan kugu qorin. Okay, markuu kuu qoro fikrada meesha kasoo qaado, waxyaabo kale adiga qoro, Soomaali ahaan u qor. Marka af Soomaali u qorto kadib ChatGPT aad waxaa dhahdaa af Soomaaligan English ugu bedel. Okay, saasaa kuu fiican. Kadib marka intaas soo gelinaysaa, hadhow intaa paste ku dhihi doontaa, document kale kuu kusoo qoranay, kadib intaa paste kusoo dhehaysaa. Marka CV-gan waa kaas, saasaa u buuxin doontaa. Okay, kadib offer letterka ku xig. Offer letterka marka waa tana. Offer letterkan muhiim ay noo tahay, tan loo diri doono safaaradda hadhow iyadoo ah. Okay, tan hadda waa tii sanadii hore waaye, so anaga tan ma isticmaali doono. Waxaa aadaynaa midka dambe iyaga ay soo dhigeen. Waa kana UNS offer letter. Marka midaana hadhow safaaradda u diri doontaa. Okay, 2026 ka soo majeed, for August 2026 aa ku qoran offer letterkan. Tan horena sample oo keliya waaye. Okay, 2024 aa ku qoran gudaheeda haddaa gasho oo aa fiiriso. Tanna 2025 aa ku qoran, 9 May 2025. So tana u diri doontaa hadhow safaaradda. Marka offer letterkan waxaa ku qoran dhammaan scholarshipkan wuxuu ka kooban yahay, wixii inta hadaa ka hadlaynay. Sidoo kale qofka siduu apply gareyn lahaa, wixii pagekaas meesha ku qornaa dhammaan intay ku qoran yihiin. Marka warqadda recommendation letterka waa tana oo safaaradda ku qori lahayd. Okay, safaaradda markaa u dirto, marka iyagaa kasoo baxsan doona, iyagaa kusoo sameynaya. Marka safaaradda markaa u diraysid, sidee uga codsan recommendation letterkan? By email ahaan uga codsan kartaa. Haddii Kenya aad joogto, caadi u tagi kartaa. Haddii laakiin oo Soomaali joogto, email ahaan aad dalban kartaa, aad codsan kartaa. Okay, wax dhib ma lahan. Marka markaa codsanaysid, waxaa laga rabaa intaana document inaad attach gareyso oo warqadan ay kow u tahay offer letterkan. Marka warqadda offer letterka degso, meeshan download taabo, mobile desktop meelayso isku mid waaye, downloadkaas waa heli doontaa. Okay, hadda waa kan, waa noo soo degtay. Marka warqadan hadda noo soo degtay ayaa u diri doonaa safaaradda. Okay, warqadan iyo afarta kale document ee soo raacayo ee ahaa saddexda kale aan dhehe, baasaboorka, shahaadada iyo transcriptiga. Marka markaa u diraysid, waxaa tegaysaa marka hore Gmailkaaga, then waxaa leedahay compose. Mobilka xoogaa wuu ka duwan yahay, calaamad yar oo edit camal ah aa arki doontaa markaa mobile isticmaalaysid. Okay, marka calaamadaas taabo, then to markay tahay safaaradda emailkeeda gelinaa. Safaaradda emailkeeda marka saa usoo helna, intaa waxaa ku qoraynaa Indonesia Embassy in Kenya aan leenahay. Okay, Kenya waa kana, waa tanaa. Marka safaaradda waa tan. So emailkeeda marka intaa kala soo bixina oo aa ku codsan lahayd recommendation letterka. Okay, website safaaradda marka waa kana. Marka hore waxaa sameydaa translate u dirso. Okay, translation markaa saarad kadib, qaybtan saddexdan dhibic meesha ID ku qorantay agteeda imow. Okay, kadib marka contact meeshan ku qoran tahay tag. Okay, contact meesha ku qoran tahay taabo. Kadib marka waa kana marka safaaradda emailkeeda. Inta waa addresskooda, emailka marka waa kana. Okay, marka waxaa sameeyaa emailkaas copy dheh. Markaa copy soo dhahdo, meesha emailka imow, to inta ku qor marka. Okay, subjectigana waxaa leedahay request ama okay, subjectiga iyo emailka qori lahayd dhammaan ChatGPT aa kusoo diyaarin doonaa. Okay, ChatGPT aa aadi doonaa. Marka ChatGPT waxaa u diri doonaa promptigan oo aan ku leenahay waxaa noo qortaa email oo loo qoraa Indonesian Embassy anoo ka codsanayo recommendation letter oo jaamacadda UNS ah. Sidoo kale u sheeg inaa kusoo dhejin doono dokumentiyada oo la iska rabo, oo ah baasaboorkaaga, graduation certificate, transcriptiga iyo sidoo kale warqadii letter of offerka ah. Kadib marka waxaa leenahay send, then isaga marka email noo diyaarinaya. Soo ma jeed, emailkii waa kana. Marka waa kana ciwaanka waxaa ka dhigi lahayn subjectiga isagaa noo qoray, copy aan leenahay. Kadib waxaa tegaynaa emailkii. Okay, subjectiga paste ku leenahay, then haddana meeshii body waxaa gelin lahayn aa kasoo qaadi doonaa. Waa kana marka DSA madam, DSA madamkaas xitaa haddaa rabto dear embassy qori kartaa. Okay, marka then intaana copy noo soo dheh ilaa your full name meesha ku qoran tahay, ilaa meesha your contact information, laakiin dhib malaa, gadaal ugu dareynaa. Inta keen, paste ku dheh. Marka emailka waa kana. Waxaa rabaa, okay, meeshaan uu naga khalday, jaamacadda University of New South Wales oo ka dhigay.
Naga bedel, Universitas Sebelas Maret ay ahayd. Adi hadhow marka iska sax, okay. Ani UNS scholarship ku dhaafa, hadhow jaamacadda magaceeda ku qor ama UNS kaas le ka dhigo hadduu kaa qaldo, okay. Emailka si fiican isaga aqri. Sidoo kale documentskana kusoo dhejin doona, waa kana. Kadib besirgaas meesha magacaaga ku qoreysaa, okay. Magacaaga dhammaystiran, saddexda magac isaga qor. Kadib intana numberkaaga ku qor ama emailkaaga hoostiisa, okay. Marka intaas markaa sameyso kadib, meesha attachment ka tag, kadib documentiyada soo geli. Marka letter of offerka tan hadda soo degsan waa soo geli, attach dheh, soo geli, hal hal xab soo geli. Kadib haddana attachkaas taabo, soo geli passportka, soo geli. Marka la taabo, graduation certificate soo geli. Markana haddana attach taabo, haddana transcriptiga soo geli, okay. Kadib markaa intaas saas soo geliso, send dheh. Kadib iyagaa kuu soo diri doona. Marka kadibna hadhow markaa xariisanaysid, recommendation letterkaas u baahan tahay, okay. Courseskana waa kana, intaa ku dhufanaysaa. Ayadana document kaloo weyn waaye. Marka waxaa umaleynaa every course oo markaas qof uu rabi karo way ku jiraan badanaa, okay. Almost 90 percentage oo koorsooyinka jaamacadaha way ku jiraan. Every faculty way ka kooban tahay. Waa kana, economic iyo business ku jiro, law ku jiro, cultural science, social and political science, artist design, psychology, medicine, mathematics, agriculture, engineering, teacher and training education, sports science, animal cigarette, wax dhan adi wax ay ka tageen hab yaraatee ma jirto, okay. Marka documentiga aad uu dheer yahay, videogan haddaba saan waqti dheer ku noqday. Marka ma umaleynayo inaa dhammaantooda dalmari karo, okay. Marka waxaa sameynaya, adi hadhow documentigan soo dhexgal, tartiibkaaga u fiirso, okay. Programmeska dhammaan inta ka fiirso, mid walba intuu ku jiraa. Xitaa haddii aad rabto search waa isticmaali kartaa. Waa kana mar kale inta faculty ka kooban tahay, okay. Search waa isticmaali kartaa oo waa kana, find aa dhigi kartaa, kadibna koorsada aad rabtaa inta ku qori kartaa, okay. Ama maahan degso, kadibna hal hal xabo u fiirso. Marka hadda inta laga rabo aad inaad samaysto waa intaas, okay. Hadhow marka applicationka dirsanaysa intaa ku dhufan kartaa, waa kana, ama maahan qaybtan hoose oo apply ku qorantaa ku dhufan kartaa. Marka next video noqon doonaa sida loo xariisto, hadduu Ilaahna gaarsiin, insha Allah. Laakiin hadda waxaa ku khasban tahay inaad dhammaan dokumentiyadaas la sheegay oo warqadii caafimaadka iyo warqadii recommendation letterka aad soo diyaarsato, okay. Iyo sawir fiican oo xilli goordhow aa gashay inaad soo diyaarsato, iyo dokumentiyada kale naftirkooda inaad soo saxiixdo oo ahayd midii inaad sharciyada jaamacadda raacaysay cadeynaysay iyo midii kale oo ahayd financial statement, okay. Labadaas waraaqad inaad saxiixda laga rabaa. Kadib marka oo soo daawacato, scanna ka qaadato. Kadib marka insha Allah sida loo xariisto video kale kasoo sameyn doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kale ha iloobin inaad ila soo wadaagto haddii aa hesho recommendation letterka, okay. Markaa heshaan oo dhammaantiin aa arko inaad soo wada hesheen oo ay soo dirtaan, kadib waa markaas ani video kasoo sameyn doonaa.